Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan caawa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidamo hubeysan oo la wareegay amniga guud ee magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay shaqaaqooyinka soo kordhay? Faysal Cabdi Bootaan oo laga wareejinaya xabsigii uu ku xirnaa, shuruud adag oo beesha Dhulbahante ay duldhigtay, dhaqdhaqaaq ciidan oo durbo bilowday, tallaabooyinka la qaaday, qorshaha halista iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa ka socda magaalada Laascaanood, ciidamada ay la wareegeen iyo amarka u bixiyo Firdhiye ee ku aadan in xabsi gooniya la geeyo saraakiisha iyo xubnihii ugu sarreeyey militariga Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood. Macluumaad ku saabsan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey wararka xasaasiga ee soo kordhay. Balse intaanan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo sheergarayso, leeg saarto, sidoo kalena qeybta hoose fikirkaaga ama aragtidaada aad noogu reebto, rukuma barteena Rays TV, adiga oo sidoo kale furanaya gambaleelka digniinta si ay kusoo gaaraan wararka, macluumaadka iyo warbixinada halkani aynu kusoo baahino. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa durba waxay ka bilowdeen magaalada Laascaanood, waxaana caawa wararka ka imaanaya magaaladaasi ay sheegayaan in ciidamo hubeysan oo ka amar qaadanaya Firdhiye oo qaasa ay la wareegeen amniga magaalada Laascaanood iyo sidoo kale agagaarka xarumihii ay ku xirnaayeen Faysal Cabdi Bootaan iyo xubno kale oo ka tirsan ee mas-uuliyiintii ciidanka hogaaminaysay ee Somaliland. Saraakiishii ugu saameynta badneed ciidanka Somaliland ee Faysal Bootaan uu ka mid ahaa ee ku xiran xabsiyada ku yaala Laascaanood ayaa la geeyey goobo gaar ah, waxaana sidoo kale loo qaaday goobahaasi kadib amar culus oo uu soo saaray hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya SSC Khaatumo, oo dhaqdhaqaaq culus muddooyinkii ugu dambeeyey waday, ugu dambeynna bixiya amarka ugu dambeeya ee laga qaadayo tallaabooyin ciidan ah, sidoo kale loo qaadayo amarkaasi oo uu duldhigay xubnaha sida weyn markaasi Somaliland saraakiishooda uga midka ahaa ee ciidanka hogaaminaya dagaaladii Laascaanood, Gooja Cadde iyo goobo kale ka dhacana hogaaminayay. Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka mid ah xubnaha amarka la duldhigay oo weliba ciidamadan aadka u badan la korgeeyey, iyaga oo weliba ay dhaqdhaqaaqyadaasi abuureen xasilooni darri iyo xaalad culus oo ka dhalatay tallaabooyinka ciidamada ay qaadeen iyo dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee muddooyinkii ugu dambeeyey aadka u socday. Tallaabooyinkan sidoo kale waxay imaadeen xilli xaaladda siyaasadeed ee deegaanadaasi qaarkood ay kacsanaayeen. Amar ayaana la duldhigay maxaabiista halkii ay ku xiran yihiin. Beesha Dhulbahante oo ka gadooday go-aankii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray in lagu isdhaafsado maxaabiista lana sii daayo Faysal Cabdi Bootaan, iyada oo weliba loo guurinayo, ayaa waxay qaadeen tallaabo deg dega oo arrintaasi ay kaga jawaabayaan, waxaana ay sheegeen in gaf iyo gaboodfallo ay isugu darsoomeen beesha Dhulbahante, marnabana aysan aqbali doonin qorshaha lagu doonayo in ninkan xabsiga looga sii daayo, sidoo kalena dhaqdhaqaaqaasi ay waday Villa Soomaaliya. Waxaa tallaabooyinka ciidan ee hadda socda iyo dhaqdhaqaaqyada soo taraya ay muujinayaan in si gaar ay u socdaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee looga jawaabayo hadalka kasoo yeeray xubnaha sida weyn u taageersan ee Firdhiye ee sida gaarka markaasi u taageeray go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud. Firdhiye ayaa baqdinta beeshiisa uu ka qabo iyo in ay haliso amni gaarsiiyaan Faysal Cabdi Bootaan oo xabsi ku yaala Laascaanood ku xirnaa awgii u qaaday in madaxtooyada uu degan yahay ama ka degan yahay Laascaanood la geeyo qeyb ka mid ah si nimankan amnigooda loo sugo. Saraakiisha ee Somaliland ee muddooyinkii lasoo dhaafay gacanta ay ku hayeen SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ayaa wajahaya kacsanaan iyo xiisad kale oo hor leh oo ka dhalatay shaqaaqooyinka isdiidan iyo dhaqdhaqaaqyada lagu doonayay in lagaga jawaabo fariimahan culus ee soo ifbaxay. Tallaabooyinkan qaarkood waxay ahaayeen kuwo issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in xaaladda caafimaad ee Faysal Cabdi Bootaan ay tahay mid aad u liidata marka la eego xogta ka imaaneysa goobta uu ku xiran yahay, xaalka sida uu yahay iyo tallaabada ama go-aanka ay qaateen beesha Dhulbahante oo weliba ku goodiyey in ay nafta dhaafinayaan haddii laisku dayo, iska daa in xabsi laga daaye dhaqdhaqaaq kaasi lamid ah. Tallaabooyinkan waxay yimaadeen kadib markii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhinacyadan qaarkood kasoo baxaya ay muujinayeen xaalado siyaasadeed oo kacsan iyo tallaabooyin isdiidan oo ay aada markaasi u qaadeen.
Maanta oo Jimco ahayd ayay dhaqdhaqaaqyadani bilowdeen, waxaana sidoo kale tallaabooyinkan la qaaday ay kusoo beegmeen xilli xiisado siyaasadeed oo kacsan ay taagnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale hadda soo ifbaxaya wararka sheegaya go'aanada ay qaateen xubnaha ugu sarreeya Somaliland dhankoodana ay kaga jawaabayaan arrintan taagan iyo xiisadan soo korortay ee sida gaarka ah muddooyinkii lasoo dhaafay u taagneyd. Dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee Somaliland dhankeeda ka imaan kara ayaana waxa ay tahay inay jawaab ka bixin doonaan go'aankan Firdhiye iyo beesha Dhulbahante ay qaateen, ay xabsi gooniya ku geeyeen Faysal Cabdi Bootaan si aan xabsiga looga sii deynin. Ciidan hubeysan oo la wareega amniga Laascaanood laguna wareejiyo xabsiyada iyo goobaha muhiimka ah waxay ka dhigan tahay inay jirto xaalad halisa oo markaasi ay kaga hortegayaan ciidamadaasi. Halisaha jira ee laga hortegayo marka laga soo tago dhaqdhaqaaqii ciidanka ay sameeyeen iyo tallaabooyinkii durba soo ifbaxay, waxay muujinayaan xilligani inay tahay midii uga halista badneyd ee tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaq ciidan ay la sameeyo. Tallaabooyinka sidoo kale waxay muujinayaan xilligani inay xasarada kor usii qaadayaan, iyada oo ilo deegaanka ay noo xaqiijiyeen iyo saraakiil sirdoonba in Firdhiye uu amray in xabsi gooniya lagu xiro Faysal Cabdi Bootaan, lagana bixiyo isaga iyo xubnaha kale ee muhiimka u ah maamulkiisa, in la geeyo meelo gooniya oo weliba ay suurtagal tahay xabsiyo ku yaala aagga madaxtooyada SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari in raggani qaarkood lagu xiri doono, halkaasina loo dhaadhiciyey. Go'aankan ayaa waxa uu yimid xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay taagnaayeen xasaradahani qaarkood, dhaqdhaqaaqyadana ay soo tarayeen. Tallaabooyinka ciidan ayaana muujinaya xilligan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee loo qaado qorshahan degdega ah, waxaana sidoo kale ay u muuqataa hadda in tallaabooyin kale ee soo ifbaxaya ee dhanka Firdhiye ka yimid iyo go'aanada la qaatay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee loogaga jawaabayo tallaabooyinka sidoo kale soo ifbaxaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Faysal Cabdi Bootaan oo hadda maxbuus ku ah magaalada Laascaanood, halkaasina ku xiran, in xaaladda siyaasadeed ee kiiskiisa ka dhalatay kor loo qaado halkanna ay gaarto, waxay sidoo kale sare usii qaadaysaa maxaabiista u xiran Somaliland tallaabada iyana go'aanka laga gaarayo iyo sidoo kale dhibaatada ay wajihi karaan iyana haddii uu Faysal Bootaan xaalka hadda uu ku sugan yahay iyo ciidamada la duldhigaba ay xasarada sare usii qaadaan. Beesha Dhulbahante garaadadeeda oo isu tegay saacadihii lasoo dhaafay waxay go'aan ku gaareen waxgaradku in markaasi ninkan aan la sii deynin. Ciidamadii ugu badnaa ayaana la geeyay Laascaanood, gaar ahaan goobaha ay ku xiran yihiin Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha la midka ah ee gacanta lagu dhigay dagaalkii Goojacadda kadib. Qabashadii ninkaasi waxay SSC Khaatumo u ahayd guul weyn oo taariikhiya dhankooda, waxaana hadda soo ifbaxaysa warar sheegaya in tallaabooyin degdega loo qaadayo sidii ninkani xabsiga looga sii deyn lahaa. Balse Firdhiye waxaa saaran hadda laba daran mid dooro: mid waa Xasan Sheekh oo ku cadaadinaya in Faysal Bootaan uu xabsiga ka daayo, midna waa beeshiisa hoose oo sidoo kale ninkani u haysata in aysan fasixin gaboodfallo iyo dhibaatooyin badan oo iyaga loo geystana uu ku lug lahaa, iyagoo weliba ku eedeeyey in madaafiicdii dagaal ee dilay abwaaniin, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro iyo haween berimageeda ahaa in markaasi ninkii amarkaasi bixinaya uu ahaa Faysal Cabdi Bootaan, marnabana aysan dhankooda aqbaleynin inay sii daayaan. Balse xukuumadda Somaliland dhankeedu waxay qaadaysaa tallaabadii ugu dambeysay ay kaga jawaabayaan xaalkan siyaasadeed ee kacsan, xasarada sare u qaada kiiskan iyo dhaqdhaqaaqa hubeysan ee durba laga dareemayo goobaha qaarkood. Tallaabooyinka ciidan ee socda ayaana hadda muujinaya kii ugu weynaa ee dhaqdhaqaaq hubeysana ee saacadihii lasoo dhaafay kasoo ifbaxay goobahan qaarkood, iyagoo weliba ay socdaan tallaabooyinkan ayaa haddana waxa uu Firdhiye wajahayaa culayskii ugu weynaa ee ka imaanaya dhanka iyo sidoo kale ciidamada Somaliland dhankeeda, halka beeshiisa hoose ee Dhulbahante ay iyana ku goodinayaan in ay markaasi qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ciidan iyo qorshayaal halis ku ah dhankiisa. Go'aanadan qaar ayaa yimid xilli maalmihii lasoo dhaafay ay aada markaasi u kacsanaayeen xasarada iyo xiisada ka taagan gobolka Sool, halkaasi oo maxaabiis ku xiran xabsiyada hadda ay wajahayaan Culays hor leh iyo dhaqdhaqaaqyo isdiidan. Tallaabooyinka ayaana sidoo kale muujinaya xilligan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee soo ifbaxay saacadihii lasoo dhaafana aadka markaasi loo hadalhayay. Beesha Dhulbahante dhankeedu hadda waxay qaadanayaan go-aankii ugu dambeeyey ee kiiskan ay ka gaarayaan iyo sida loo maareynayo kiiska Faysal Cabdi Bootaan. Waxgaradka ayaana mar kale leh kulan kale oo deg deg ah, waxaana ila deegaanka ay noo xaqiijiyeen in la sugayo go-aanka ugu dambeeya ee laga gaarayo Faysal Cabdi Bootaan oo ah generaalka u xiran SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Dhulbahante ayaana ku doodaya in ninkani gaboodfalladii dhacay aysan marnaba ilaawi karin oo abwaankediye iyo dad badan ay ku maqan yihiin, taana ay keentay inaysan xilligan marnaba aqbalin in xabsiga laga sii daayo. Balse weli waxaa socda dadaalo lagu doonayo in xabsiga looga daayo, iyada oo weliba xaaladiisa caafimaad aada looga deerinayo. Warbixinadii ugu dambeeyey ee soo baxayeen ay tibaaxayeen in xaalad caafimaad uu dareemayo Faysal Cabdi Bootaan, generaalkii sida weyn khilaafka xoogan markaasi uga dhashay xarigiisa ee Somaliland iyo SSC Khaatumo weli ay isku hayaan, dhaqdhaqaaqyada ciidanna ay ka socdaan goobaha qaarkood, iyada oo weliba Firdhiye amar culus uu ka yimid Muqdisho dhankeeda lagu faray in ninkan uu xabsiga ka sii daayo, balse beeshiisa hoose ayaa ku cadaadinaysa inaysan marnaba ogolaaneynin in xabsiga ay kasii daayaan Faysal Cabdi Bootaan oo u xiran maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari oo dhaqdhaqaaqyo durba wada. Tallaabooyinka ayaana ah aad kuwa u kacsan, xaaladda Faysal ayaana weli laga dayrinaya.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bisha Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaara Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Maamulka Waqooyi Bari ayaana waxa ay wajahayaan hadda eedda culus ee ku aadan xaaladda caafimaada ee Faysal Cabdi Bootaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey maxaabiistii kale ee la xirneyd lasii daayay, balse isaga ay ka dhigteen markaasi mid ka gooni ah maxaabiista kale oo aysan marnaba ogoleen inay sii daayaan. Dowladda markay ugu tagtay magaalada Laascaanood oo wafdi ka socday ay gaadheen oo ra-iisul wasaaraha ugu horreeyey, waxa ay diideen inay sii daayaan Faysal Cabdi Bootaan oo muddo ku xiran magaalada Laascaanood, welina halkiisa xabsi guri ku ah oo ku xiran xabsi ku yaala gudaha magaaladaasi oo ay markaasi maxbuus uga dhigeen hogaanka maamulka Waqooyi Bari ama maamulkii hore ee Khaatumo. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada socday ee lagu doonayay in arrinkiisa lagu galo ama looga soo daayo goobta uu ku xiran yahay waxay u muuqatay in markaasi ay dhaqan geli karto, balse ma aysan dhicin. Welina waxa uu xabsi guri ku yahay halka uu ku xiran yahay ama xabsiga gaarka ah ee lagu ilaalinayo. Firdhiye ayaa kordhiyey ciidanka ilaalada u ah ee ilaalinaya Faysal Cabdi Bootaan goobta uu ku xiran yahay ee isbitaalka lagu daweynayana, waxaana si gaar ah ay kaga baqanayaan dhanka maamulka Waqooyi Bari in Somaliland ay diyaariso qorsho kale oo culus oo ay ku sii deyn karaan ama xabsiga uu uga baxsan karo ninkan marka uu qaato dawooyinka hadda uu isticmaalayo ama xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo, iyadoo oo saacadihii lasoo dhaafay ay socdeen dadaallo xoogan oo arrimahan la xiriira. Haddana waxa ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyada socda iyo tallaabooyinkan waaweyn kuwa kasii dhigaya xiisadda hadda taagan mid cirka isku shareerta, iyada oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafayba ay socdeen tallaabooyin waaweyn oo arrimahan la xiriira. Somaliland dhankeedu waxa ay qaadeen go-aankii ugu dambeeyey kama dambeysa oo xaaladan ay ku wajahayaan ama ay kusoo deynayaan, iyada oo ay si gaara markaasi u qaadeen tallaabooyin ciidan oo furmaha dagaalka ama goobaha laysku hayo layskuna hor fadhiyo ay geeyeen ciidankii ugu badnaa ee ka amar qaadanaya maamulkaasi. Sidoo kalena dhaqdhaqaaq ciidan ayay ka wadaan duleedka xarunta ugu weyn ee ciidanka ay isku hor fadhiyaan ama furunta hore ee dagaalka, goobta ay xarunta ugu weyn ka leeyihiin, waana aagga duleedka Oog oo markaasi dhowr jeer ay madaafiic la dhaceen Saldhiggii ciidanka Khaatumo ay ku lahaayeen Guumeys oo duleedka Oog markaasi dhacda, waana saldhigga ugu weyn ee saacadihii lasoo dhaafay Cabdimadoobe uu geeyey ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, halka dhinaca Somalilandna ay tallaabooyinkaasi qaadeen mid la mid ah, iyaga oo ciidankii ugu badnaa keenay qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood, halkaasina ay kasii qaadeen, kadibna ay u dhaqaaqeen qorshayaal waaweyn oo kan xiga. Tallaabooyinka qaarkood ayaana muujinaya in ay si gaara u wajahayaan xaalado siyaasadeed oo markaasi la xiriira xaaladda ninkan odayga ah ee aadka markaasi u xanuunsanaya muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ehelkiisa oo tiro dhowr jeera Somaliland hoggaankeeda xiriira la sameeyey, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Somaliland Ciro, ay ka dalbadeen in xoog iyo xeelad iyo xaal walbaba lagu raadiyo sidii loo soo deyn lahaa Faysal Cabdi Bootaan oo hadda xaaladiisa caafimaad aada looga deyrinayo, balse weli ma cadda qaabka uu kusoo bixi karo ama xabsiga looga soo deyn karo, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo isdiidan. Ayaa haddana wararka qaar ee soo baxaya waxa ay muujinayaan in Somaliland ay ka shaqeynayso sidii arrintaasi ay markaasi u gudageli lahaayeen, ama xabsiga hadda uu ku xiran yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo cisbitaalka loo qaadayba oo ku dhex yaala gudaha xabsiga in laga soo daayo, kadibna lala tacaalo xaaladiisa caafimaad oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga deyrinayay. Firdhiye waxa uu qaatay dhankiisa go-aan culus oo uu kagu adkaystay arrintan, iyada oo ay socdaan tallaabooyin ciidan ayaa haddana waxaa soo taraya dhaqdhaqaaqa sidoo kale dhinacyadan ay sameeyeen ama ay qaadeen, waxaana si gaara hadda u socda tallaabooyin dhowra oo ciidan oo ay markaasi qaadeen dhinacyadan qaarkood, iyada oo ciidanka maamulka Waqooyi Bari la geeyey goob ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada maamulka dhinaca kale ee kasoo jeeda ama kasoo horjeeda ee khilaafka xoogan xilligan uu kala dhexeeyo. Soomaaliya dhankeedu ciidamo ayay dulgeysay aagga Oog iyo sidoo kale halkaasi oo la filayo in ay xaalad culus oo kale ka abuuraan. Dhaqdhaqaaqyada socda ayaana muujinaya in ay si gaar ah ugu gudbayaan xaaladahan isbiirsaday, waxaana mar kale maleeshiyaad kale oo horla la geeyey qeybahaasi qaarkood. Garaado iyo xubno kale ayaana hogaaminaya oo markaasi horboodaya ama la socda ciidamadan la geeyey furmaha hore ee dagaalka, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen. Cabdiraxmaan Ciro ayaana qaaday dhankiisa tallaabadii ugu dambeysay ee ciidan ee uu markaasi ugu gudagelayo ama ugu kuurgelayo xaaladda Faysal Cabdi Bootaan oo hadda wajahaya xaalad kale oo kusoo korortay kadib saacadihii ugu dambeeyey oo ay markaasi maamulka Waqooyi Bari xilligan qaadeen tallaabooyin dhowra. Si guud haddii aynu u eegno xaaladda Faysal Cabdi Bootaan, waxa ay muujinaysaa in marba marka ka dambeysa ay soo tarayso, iyada oo xaaladiisa caafimaad aada markaasi looga deyrinayo, waxaana wararku ay sheegayaan inuu ku dhex xanuunsan yahay gudaha xabsiga uu ku xiran yahay ee ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka Waqooyi Bari. Firdhiyana halkaasi xabsi guri uu kaga dhigay Faysal Bootaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey si gaara u wajahayay xaalado aada markaasi ula xiriira caafimaadkiisa, balse waxaa dhinaca kale aada markaasi looga dayrinayaa in markaasi Somaliland ay dhankooda qaadi karaan tallaabo ninkan lagu badbaadin karo oo ay uga soo deynayaan xabsiga uu ku xiran yahay ama goobtan uu maxbuuska ku yahay, iyada oo ay eedo culus xilligan jeedinayaan ehelka ama reerka uu kasoo jeedo Faysal Cabdi Bootaan oo xaaladiisa caafimaad muddooyinka ugu dambeeya ama saacadihii lasoo dhaafaba aada looga deyrinayo. Wararka gaarka ah ee kusoo dhacaya warqabadkeena waxay muujinayaan in saraakiil caafimaad oo deg dega Firdhiyo u saara arrintan si uu kaga badbaado in markaasi lagu eedeeyo in xabsiga uu ku dhex geeriyoodo Faysal Cabdi Bootaan ama ay maamulka Waqooyi Bari ka gaabiyaan la tacaalidda xaaladiisa caafimaad, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Puntland eedo culus ay ku wajaheen caaqilkii lagu dilay deegaano dhaca maamulkaasi oo si gaar ah weliba gobolka Sanaag oo laisku hayo ay duqeyntu uga dhacday Caaqilkaasina lagu dilay. Hadda Deni ayaa eed culus wajahaya, waxaana Firdhiye dhankiisa uu ka cararayaa mid lamida eedahaasi in uu wajaho oo tallaabo culus oo kale xilligan markaasi la saaro ama caqabado culus uu la kulmo. Dhaqdhaqaaqyada qaarkood waxay muujinayaan si gaar ah tallaabooyinka hadda socdaa in ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan loo qaadayo, waxaana Faysal Bootaan marka laga soo tago in uu xanuunsanayo xabsiga uu ku xiran yahay, maalmihii lasoo dhaafay wararka laga helayay ay muujinayeen in Somaliland ay qorsheynaysay qaabka uu uga soo baxsan karo, loona diyaariyey saraakiil gaar ah oo kuwa xabsiga xogtiisa haya in ay markaasi ka shaqeeyaan qaabka uu kusoo bixi karo, iyada oo dhaqdhaqaaqyadaasi ay socdeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Si gaar ah ayaana loo qorsheeyay qorshahan oo la dejiyey ahna mid istaraatiijiya ayaa Firdhiye iyo Ciro xilligan waxa ay kala wadaan dhankooda laba tallaabo oo isdiidan iskana soo horjeeda, taa oo ka dhigtay in ay si weyn isku hayaan, waxaana ay ku loolamayaan xilligan qaabka loo wajahayo xaaladan, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus iyo tallaabooyin ciidan oo deg dega. Waxaana hadda ay si gaara u muuqanaysaa markan in ay tallaabooyinkani muujin karaan in xaaladdu ay kasii dari karto marba markii ka dambeysa. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana ka socda deegaano dhaca Sool Bari oo ay wadaan labadan dhinac ee iska soo horjeeda, iyada oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo dhinacyadani ay ku loolamayeen, waxaana ay si gaara hadeertaan u wadaan xaalado isbiirsaday oo ay muujinayaan dhankooda labadan dhinacba inay ku loolamayaan oo ay si gaar ah diidooyin ama isdiidooyin waaweyn xilligani ay uga taagan yihiin deegaanada qaarkood.